Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Suhayb. Maanta waxaan samayn rabnaa inaan isbarbar dhigno Cursor oo ah AI code editor iyo VS Code-ka caadiga ah. Marka Cursor waxyaabahu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu isticmaalayo modelska adduunyada ugu fiican imka marka codeka la qorayo, sida Claude Sonnet iyo OpenAI modelskeeda kala duwan, sida GPT-4 iyo noocyadiisa kale ee GPT-3. Marka si aan u sameyno isbarbardhig, waxaan sameeyey laba folder oo aan midna VS Code kusoo furay, midna Cursor, mid walba magaciisaan u bixiyey. Waxaan sameynaynaa hal application oo isku mid ah, labadoodaba shaqadooda isku mid ah. Marka waxaan ku bilaabi doonaa Cursor. Marka wuxuu leeyahay Cursor wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo composer oo aad kusoo furi karto Control I, which is basically meesha aad ku qorayso instructionka aad rabto, waxyaabaha aad rabto inuu kuu qabto. Marka iminka tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa inaan sameyno application backend ah oo Node.js iyo Express ku shaqeynaya oo simple ah. Kadibna labadoodaba waan ku tijaabinaa siduu isticmaalayo. Markaa saad imika arkayso, wuxuu isticmaalayaa modelska waad bedeli kartaa, laakiin wuxuu isticmaalayaa Claude Sonnet. Marka waxaan ka ilaaway in uu Cursor, maadaama uu AI ku shaqeynayo, uu u baahan yahay inaad lacag bixiso bishii. Marka tusaale ahaan oo kale bishii $20 baad bixinaysaa. Modelska waaweyn waxaa lagu ogol yahay inaad 500 oo jeer bishii isticmaasho si fast ah. Haddii kale waxay ku gelinayaan, maxaa la yidhaha, queue. Kadibna imika tusaale ahaan oo kale bishan waan wada isticmaalay anigu dhammaan requestskii la igu talagalay. Kuwa modelska yar kale miniga iyo waxa waan isticmaali karaa, laakiinse sababtaan idiin tusayna waxa weeye in imika markaan u dirno wixii aan u qoraynay inuu uu culays dareemo oo uu yacni uu ku tuso inuu magarata. Marka waxaan rabnaa inaan samayno exactly sidaas oo kale VS Code-ka inagoo wax lacaga bixinin. Marka imika waxaad arkaysaa waxaan ku qorayaa "Create an Express Node.js simple backend using JavaScript and show the first endpoint, welcome to Cursor." Garatay? Marka imika waan soo dejinayaa, kadibna waad arkaysaa shaashadda uu generate garaynayaa. Culayska markiisa caadigaa sidan maaha oo markaad saa ugu dirtaba uu soo saaraya deg deg, laakiinse hadda maadaama aan requestskaygii oo dhan isticmaalay wuu soo yara raagayaa. Marka VS Code-ka ayaan rabaa inaan exactly functionalitygan oo kale ku helno inagoon wax lacaga bixinin. Sababtan barnaamijkan u sameynayana waxa weeye dadka fuqarada ee anigoo kalea ee wax kasta inay free ku helaan jecel inaa lacagtu badbaado. Marka halkan waxaad ka arkaysaa modelska waan bedeli karaa. Imka GPT-4 baan ku bedeli karaa, GPT-4o mini baan ku bedeli karaa, Sonnetkii maalintii dhintay ay update gareeyay baan ku bedeli karaa. Marka waad arkaysaa faylashii uu create gareeyay, package.json kii uu sameeyey, app.json kii uu sameeyey, step by step iyo wixii aan raaci lahaa buu ii sheegay. Kadibna accept all baan odhanaya. Marka accept all markaan idhaahdo, saad ujeedo terminal cusub baan soo furayaa. Terminal cusub markaan soo furo, wuxuu igu yidhi labadaa command run gare. Mid waxaan ku run garanayaa npm install oo ah packageski install garay si uu node moduleska u sameeyo, iyo npm start, garanaysaa, oo inaan daaro serverkii. Marka imika haddaan npm start qoro, kadibna aan daaro serverka, waad arkaysaa serverkii uu daaran yahay, 3000 buu ka daaran yahay. Marka si successful uu sameeyey applicationkii. Marka haddaan imika browserka tago oo aan tusaale ahaan oo kale ku qoro localhost 3000, waad arkaysaa API uu sameeyey. Just prompt bay naga xigay marka inaan dee wixii aan rabnay qabano. Okay, haddaba maybe waxaan ku dari karaynaa inaan nidhaahno noo samee, waxaad ku dartaa post endpoint oo uu userku soo gelin karo magaciisa iyo numberkiisa, kadibna usoo saari kara soo dhawow. Marka imika waxaan odhanayaa welcome, waxaan odhanayaa create a post request endpoint.
That can receive name and phone, oo receive garaynaysa magaca iyo telefonka, kadibna soo celinaysa welcome, kadibna magaca qofka as variable, ma garanaysaa? Marka inta imika markaan u diro, exactly haddana the same process buu marayaa, faylashiyo wixii buu create garaynayaa. Marka toolska noocan oo kale ah waxay ku fiican yihiin, maybe marmarka qaar oo kale waxaa laga yaabaa inay debuggingkaaga yara baahdaan, laakiinse waxay aada ugu fiican yihiin qofkii, maxaa la yidhahdaa, oo codeka qora oo shaqo badan ka qaadan lahayd. Marka taskiska codekii oo dhan isagaa kuu generate garaynaya, adigu waxaad u baahantay inaad hagto uun, garatay? Marka imika waad arkaysaa yar culays baa weli ku jira oo waad requestskii aan idiin sheegay baan hore u dhameeyey. Marka saad arkayso, wuxuu ii sheegayaa inaan curl ku run gareeyo si uu iigu soo saaro resultiga. Marka imika waad arkaysaa filekii buu generate garaynayaa, wuxuu kusoo daray codeku kusoo daray, intuu wax ka bedelay wuu i tusayaa. Haddii aan rabo aan ku qanco, accept baan odhanayaa, haddii kalena aan rabinna, reject baan odhan karaa. Marka imika waad arkaysaa sidaan u isticmaali lahaa, saan u run garayn lahaa, wixii oo dhan buu i tusayaa. Marka imika even xataa responseku siduu u eekaan doono ayuu i tusayaa. Okay, accept baan odhanayaa. Accept markaan idhaahdo, kadibna curlkaasan soo copy garaynayaa, kadibna maxaa la idhaahdaa, terminal cusub baan soo furay, waan tijaabinaya. Markaan tijaabiyo, error buu soo saaray. Marka errorku soo saaray waxa weeye inaan, maxaa la idhahdaa, serverkii inaan daaron dib u shido ayuu u baahan yahay. Maxaa la idhahdaa, Tender Client nood ku tijaabin kartaa ama Postman API-gaaga. Marka tani qasab maaha inaad backendiyadoo keliya u dhisi karo. Wuxuu ku fiican yahay luuqad kasta ayuu dhisi karaa. Maxaa la idhahdaa, backend, front end design buu samayn karaa. Marka iminka basically waxaan gelinayaa magacii, name, isaga laftigiisu ii siiyey, waan kasoo copy garaysan karaa. Tusaalahaan oo kale magaciisu hay baan geliyey, telephone numberkiina waxaan gelinayaa 123 something. Kadib waan run garaynaya. Markaan run gareeyo, error baa soo baxay. Marka errorka soo baxaya, just waxa weeye inaan serverka uu baahan yahay inaan dib u daaro. Marka serverka waan dilayaa, kadibna dib baan u daarayaa. Even xataa wuxuu xariif ku yahay, wuxuu sameeyey, wuxuu ku install gareeyay nodemon oo ah package oo Node.js ah. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, codekaaga wax ka bedesho, automatic serverka uu dib ugu daaraya. Marka iminka waad arkaysaa resultigii sideedii buu soo saaray. Marka applicationka hadda imika waa diyaar, wixii aan rabnay uu qabanaya. Marka waxaan rabnaa functionalitygan exactly aan ku helnay isagoo freeya inaan ku heli karno, maxaa la yidhahdaa, VS Codeka. Marka VS Codekan soo furno inagoon, maxaa la yidhahdaa, wax lacaga bixinahayn, waa inaan functionalitygan oo kale helno, magaranaysaa? Marka waxaan isticmaalaynaa Gemini models. Gemini models sababtaan u isticmaalayno, maxaa la yidhahdaa, wuxuu Gemini kaga fiican yahay laba wax. Mid waxa weeye context windowga uu qaadi karo. Badanaa modelsku waxay wax ku xisaabiyaan input creditska iyo output creditska, ma garanaysaa? Marka Gemini models waxay ku fiican yihiin si free aan u isticmaali karnaa API-ga inagoon wax credit lacaga ku shubin, ma garanaysaa? Sida imika Claude Sonnet oo kale, waxay u baahan yihiin inaan lacag ku shubo intaanan isticmaalin API-ga request u dirin. Marka modelskiisa haddaan imika tagno, waad arkaysaa, maxaa la idhaahdaa, waxaan ku isticmaali karnaa free of charge. Marka imika waxaan isticmaalaynaa Gemini 1.5 Flash modelka la idhaahdo, waa very fast. Kan 8 bilyan ee parameter waan isticmaali karnaa, laakiinse weli tijaabo ku jiraa, weli maaha, maxaa la idhaahdaa, model dhamaystiran oo qaladaad badan buu sameynaya. Marka saad arkayso, 1 milyan oo context window qaadi karaa, halka uu Claude Sonnetku qaadi karo 280,000 mise 260,000, something saas oo kalea. Marka rate limits buu leeyahay, 15 request baan halkii daqiiqa diri karaa, 1 milyan oo token baan diri karaa daqiiqadii, maalintiina guud ahaan 1500 oo request ayaan diri karaa. Marka hadhow kale waad kusii shuban kartaa adigu lacag haddaad u baahantay, laakiinse intani waa more than enough.
Markaa si aan u tijaabino, waxaan u baahannahay qeybta extensionskan tegaynaa. Extension baan u baahannahay la idhaahdo Cline. Berigi hore waxaa la odhan jiray Claude Dev baa la odhan jiray, magacii way bedeleen. Marka adu Cline baad ku qoraysaa ama Claude Dev, kii aad ku qorto kuu soo baxayaa. Maxaa la idhahdaa, ma install garaysay extensionka? Wuxuu kuusoo gelayaa halka yara hoose. Halka yara hoose markuu kuusoo galo, waxaad taabanaysaa calaamada settingska. Kadibna halkan waxaad ka dooranaysaa modelkaada rabto inuu kuu sameeyo code generationka. OpenAI baa isticmaali kartaa. Maxaa la idhaahdaa, halkan waxaad ka bedeli kartaa modelskiisa kala duwan, ChatGPT, GPT-4 iyo waxaas. Marka Anthropic xataa waa isticmaali kartaa oo ah Claude Sonnetkii aan ku isticmaalanay VS Code. Laakiin dhammaantood waxay u baahan yihiin, waxani waa wada lacag, waxay u baahan yihiin inaad lacag ku shubto intaanan isticmaalin. Marka inagu waxaan isticmaalinaa Google Gemini. Marka si aad API keyga u hesho, waxaad tegeysaa aistudio.google.com. Kadib markaad intaa tagto, halkan buu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, waxaan kale waa userkii iyo waxaa /API key baad tegeysaa. Marka waxaad ku qori kartaaba directly aistudio.google.com. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa get API key adoo akoonkaagiina kusoo gelaya. Deedna create API key baad odhanaysaa. Haddii uu project hore kuugu jiray, wuu kuusoo baxaya, haddii kalena project cusub baad create garaysan kartaa. Marka anigu imka si test ayaan u sameynayaa. API key baad create garaysanaysaa. API keyga markaad create garayso, waa soo copy garaysanaysaa. Waan delete garayn doonaa kan markaan videoga dhameeyo. Marka waxaan ku noqonaynaa VS Codekii, kadibna halkaasaan ku paste garaynaynaa API keygii aynu haysanay. Halkan waxaad kasii dooran kartaa modelka sida idiin sheegaya. Flashkii baan inagu doorananaa, laakiinse kuwan kale experimental iyo xasay ku jiraan. Kii 8 bilyan ee parameterna waa kaa. Kadibna waa okay baan odhanayaa. Kadibna shaqadii koowaad baynu u diraynaa. Marka waxaan rabaa exactly wixii aynu kii hore ku qornay inaan ku qorno si aynu shaqadu ay isku mid u noqoto. Marka xaggan baan kasoo copy garaysanayaa. Aduu Express, Node.js, simple backend ii samee. Intii yarayd baan dib ugu copy garaynaya. Marka waxaan eegayaa inaan functionalitygii inagoon wax lacaga bixinin inaan heli karno. Marka halka uu kasoo saarayo "Welcome to Cursor AI" uu kii hore kasoo saaray, kan waxaan "Welcome to VS Code" ha kasoo saaro marka koowaad lasoo galo. Okay, bismillah, waan create garaynaynaa. Halkan waad arkaysaa requestigii buu dirayaa, tokeniska wixii aan isticmaalnay iyo wixii. Halkan waad arkaysaa wuxuu igu yidhi commandkan baale. Marka waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah maca isagu commandiska ku run garayn karaa. Marka wuxuu ku yidhi folderkan sameynayaa, kadibna folderkan gelayaa, folderkan npm init ku taabanayaa, wax kasta aduu commandiski oo dhan isagaa wada sameeyey. Aan waxaan odhanayaa run command. Run command markaan idhaahdo, uu sameeyey faylashii oo dhan. Haddana isagaa sii wadaya, codekii wuu qorayaa, waana very fast, waa arkaysaa deg deg buu qoray imka codekii. Okay, save baan odhanayaa, waan ku qancay. Kadibna waa kaa uu save gareeyeyba. Ma save gareeyey? Wuxuu igu leeyahay kadibna tag meesha oo sidaa u run garee. Okay, waad arkaysaa uu diiday. Wuxuu ku yidhi waa 3000 portku, saddexda portka 3000 waa la isticmaalayaa buu ku yidhi. Waxaa isticmaalayaa API-gii kale. Marka waxaan odhanayaa inagu waan hagaajin karnaa, laakiin waxaan doonayaa bal inuu isagu hagaajin karo. Copy baan odhanayaa. Kadibna waxaan odhanayaa maba garanayo waxaana ii hagaaji adu. Kadibna okay, save baan odhanayaa. Kadibna waad arkaysaa very fast weeye, isagaa requestigu dirayaa, requestigu saa u diro isagaa update garaynaya. Waad arkaysaa 3001 buu ku bedelay iminka markiiba. Okay, save baan odhanayaa. Save markaan idhaahdo, serverkan dib u kicinaya. Waad arkaysaa imika serverka wuu shaqeynaya, 3001 buu ka shaqeynaya. Haddii aan dib u tijaabiyo, deedna aan ku qoro localhost 3001, waad arkaysaa "Welcome to VS Code". Exactly wixii aan Cursor lacagta ku bixinay oo free aan halkan ku helaynaa. Kadibna waxaan odhanayaa shaqadii labaad ee ahayd inuu post endpoint sameeyo bal u dir. Iyadana waan soo copy garaynayaa, bal inuu iyadana samayn karo. Marka weliba kani wuxuu ku fiican yahay, adaa iskale awoodda ah inaad modelkaad rabtana sii isticmaali karto. Marka imika waan u diray, waad arkaysaa isagaa generate garaynaya codekii uu ku daray. Soo ma aragta? Waa very fast. Already welcome buu bixiyey postkii. Okay, save baan odhanayaa. Kadibna wuxuu igu yidhi taskigaasina u dhammaaday, shaqadaasi way dhammaatay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, wixii uu sameeyey oo dhan buu kuu sheegayaa. Okay, kadibna waxaan odhanayaa uun tusaale ahaan Waxaan dib ugu tijaabinayaa Thunder clientkii. URL-ka, maxaa la idhahdaa, backendka cusub waxaa la idhahdaa 3100 buu ka shaqeynaya, deedna slash welcome. Kadibna exactly waa isku mid waxay qaadanayaan as parameterna. Sababtu imika u diideyna waxa weeye wuxuu u baahan yahay inaan serverka dilo, aan dib usoo daaro. Okay, serverkan dib usoo daarayaa, node index.js. Kadibna haddaan dib ugu noqdo, aan run gareeyo, ood arkaysaa "Welcome Sahib". Haddaan doono magacaan yara bedelayaa, Faarax baan u bedelayaa, "Welcome Faarax", waa arkaysaa. Marka exactly wixii aynu halkan kusoo qabanay, maxaa la idhahdaa, aynu ku isticmaalana halkan. Waxaad arkaysaa halkan tokenska uu isticmaalayo, maxaa la idhahdaa, input tokenska iyo output tokenska. 75,000 baan isticmaalnay, 1,100na uu inoo soo celiyey. Marka instead of aad lacag bixin lahayd, wixiiba halkan baad ku helaysaa si free ah. Marka waxaan rabaa inaan yaro kala caddeeyo, marmarka qaar ayaa waxaa laga yaabaa modelka aad isticmaalaysaa inuu ku khaldo. Waxay u baahan tahay inaad hesho good prompt fiican. Marka imika tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan bal masaxo oo aan wax ka khaldo, si uu bal aan u eego inuu, ma garanaysaa, uu hagaajin karo. Kadibna imika dib baan u run garaynaya, wuxuu igu leeyahay waxbaa maqan, codekii ma garanayo. Kadibna waan copy garaynaya, isagan dib ugu diraya. Kadibna markaan aan, maxaa la yidhahdaa, saa ugu diro, isagaa automatic wuxuu igu odhanayaa waxaasaan soo helay, anaa hagaajinaya. Waad arkaysaa, if iyo namekii isagaa automatic ugu daray. Kadibna save baan odhanayaa. Haddii aan dib u daaro, isagaa igu laba, xataa commandkii aan dib ugu daari lahaa isagaa siinaya, laakiinse anaa bal dib u daaraya. Markaan dib u daaro, waad arkaysaa uu shaqeynaya. Screenshot baad soo upload garayn kartaa oo aad, maxaa la yidhaahdaa, website-kaad rabto ayaad kasoo qaadan kartaa, aad odhan kartaa website noocana designkiisa ii samee. Marka waa very powerful. Modelkaad rabtana adaa keensan kara adigoon wax, ma garanaysaa, restrictions iyo waxaa isku xidhahayn, restrictionska uu isticmaalayo Cursor, lacagtanna aan bixininba marka horeba. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. See you, insha Allah. Asalaamu calaykum.